Wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka.
Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland iyo ilaaladiisa. Warkan ayuu Haaruun Macruuf waxa uu ka wareystay duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, Saahid Maxamuud Cali.
Walaalle, waxaa qarax ismiidaamin ah oo nimankii argagixisada ahaa ay geysteen maanta ku naf waayey guddoomiyihii gobolka, Allah u naxariistay, Axmed Muuse Nuur iyo staafkiisii iyo darawalkiisii.
Guud ahaan imise qofaa dhimatay?
Tirada rasmiga ah hadda weli lama xaqiijin, waayo qaraxu waa qarax aada u weyn oo khasaare weyn geystay. Inta la hubo staafkii iyo guddoomiyihii iyo darawalkii.
Waaye, waxaad ii sheegtaa marka qaraxa maxaa loo adeegsaday? Ma qof baa ismiidaamiyey, ma baabuurba, ma miino ayay ahayd?
Waa qarax wuxuu ahaa walaale gaari oo ismiidaamiyo uu wato oo qarax saaran yahayba waxaa lagu dhuftay gaarigii guddoomiyaha gobolka.
Ma halkiiba ku dhintay guddoomiyuhu mise dhaawac baa loo qaado cisbitaal ku dhintay?
Halkiiba ku dhintay walaale, waa meesha ku dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, waa idinka tacsiyadeynaa. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, bal wax yar iiga sheeg taariikhda guddoomiyaha, xilliga la magacaabay iyo shaksiyadiisii.
Walaale, guddoomiyuhu waxaa xilkan loo magacaabay adiga Abriil sanadkii hore, May sanadkii hore. Wuxuu hadda guddoomiyaha gobolka hayaa waa hal sano iyo bil. Nin wuxuu ahaa oday ah oo rugcaddaa siyaasadda in badan kusoo jiray, horena usoo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka xilligii dowladdii hore ee bahalkii Dulac Legaas. Marka nin muddo siyaasadda kusoo jiro rugcaddaa uu ahaa, wuxuuna ahaa nin oday oo gobolka siyaasiyiintiisa ka mid.
Waayo, su-aasha ugu dambeysay, qaraxan yaad ku tuhmaysaan inay ka dambeeyaan?
Walaal, qaraxan tuhun ma leh, qaraxan waa cad yahay, argagixisada Al-Shabaab ayaa geysatay, waa saacad iyo argagixis tuhun uma baahna.
Kaasina wuxuu ahaa duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, Saahid Maxamuud Cali, oo u waramayey Haaruun Macruuf.